Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa reedha barnaamijku saan kuma sii socon karee, soo dhowaada bal. Xaytaa mugdi badana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ina meelna la joogaa u malaynaya ma saan ma caadiya? Macquul maahan arrintan, wax la iska yeeli karana maahan, wax loo dul qaada karana maahan. Bal soo dhowaada barnaamijka, noo sheer gareeya. Habeen wanaagsan. Waa ogaayo reer Soomaaliya xilligan waa seexdeena u malaynaa, laakiin qurba joogtaan qaraxaynaynaahe. Barnaamijkii ka qayb qaadashada horta maalmahan idinkama qayb gelinoo, mashquulaan iska ahay, howlo badanaan ku jiray. Waad ogtihiinoo dowlad dhisowgii aan weli ku jirnaa. Golihii wasiiradu weli ma magacaawno. Waxa ku dheggan ma aqaano. Soomaaliya meeshii la rabay inay ilbaxdo oo xilligan aan nugleer samayno, qabyaalad wasiiradii lala dhisi la ayaan 2022 marow haynaa. Marka baryada Ilaahay horta lagama quustee, Soomaaliya loo duceeyo. Soo dhawaada barnaamijka, share dhaha. Haddaa horey noola jirtay ku qabo, haddaad cusub tahayna nagu soo biir. Janaalka Ree Hiiraan oo Facebook ku magaca subscribe saar, pageka follow soo dhe, commentiska shareta soo yaaca. Waad ogtihiinoo dowladaan doorannay ku timiday indhacadays iyo been iyo qararac iyo dad ay ayagu afduubeen wax ka raadiyaan iyo duqowsho lacag la siiyo soo bannaanbaxa la yiri iyo dad qarax loo geysto dowladda lagu eeday iyo iska horkeenidda dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Niman ku yimidaa fillada noo yimiday. Markay yimideenna meelay ka bilaabaanay waayeen. Wasiiradii xataa qaabkii loo soo marayay, qaabkii loo qaybsanaya, qaabkii loo soo xulay waa la isku haystaa oo waad ogtihiin. Xilligan waxaa la rabay inay dowladdu shaqayso oo golaha wasiiradu shiraan oo laga wada hadla xaaladda amniga iyo xaaladda abaaraha. Laakiin wasaaradihii laga soo tegay 5 sano ka hor oo dowladdii la riday ka tirsanay oo ra'iisul wasaaraha cusbaay maantay oo Ilaahay kuuma diiday shir guddoominay, loomana baahno inay sii shaqeeyaan kuwii shalay lagu dheganay. Wixii shalay xumaa waa xun yihiin. In qof laga reebo maanta shir noo soo fadhiista maaha. Kurtigood waa inay lugta furaan, madaxweyne balaayoo dhan waxaas inay wada baxaan ahayd. Laakiin dowladdii hore aa weli ra'iisul wasaaraha cusub dhex fadhiisanaya isma lahayn. Marka ra'iisul wasaare, jeefka ka kac, shaqadaada u magax bannaanow, ciddii kugula dhegtana na tus. Waa u jeednaa, Soomaaliyaa nahay, ninkaana igu dheganoon ka wadi lahay dheh. Haddii albaabka lagu soo garaaca, albaabku waa ii xiran, idinkamana furi kara dheh. Intaas waxaa dheer, dowladda qararacdii iyo hiririgta ku timid horta safarkeedii koowaad Imaaraadka Soomaaliya laga celceli jiray ka bilowday, safarkeedii labaadna Turkiyay tagtay. Waxaa igu maqaala hadda Xasan Garguurta horta Farmaajiyo Fahad Yaasiinuu isku dhiibay. Waa ogtihiin, war la qabaa xiise male. Sidan wararka u helaad u heshiin. Fahad Yaasiin waa laba, waxaa la yidhi: "Saaxiiba, waxaa rabta sheega, mar dambe TV-ga ha imaanin, hoos u baxa, meelaan wax kuugu ogahay aamusaa," la yidhi. Waa sugoohayaa horta, waa iswaceen Xasan iyo Fahad, waa iswaceen. Farmaajona xalayaba ammaan lagala dul dhaco. Xasan Garguurta waa dhegaysanayseen, fiiduga wada aragteen asoo iska ammaanayo oo shalay lahaaya qorigiisa isku toogano inuu isdilo waxaan in uma harin oo bambo isku qarxina. Xalay ammaanu kala dul dhacay odigi, waa loo tagay, waxaa la yidhi: "Saaxib, amarkaada iyo sidaad wax ku wadaan ku shaqayn, haddii kale meelaan ka bixiya ma aqaano. Waa baawoor nan la lahayn, lugana lahayn, waxaan saan yeelaa seed ku waday, see inta ku soo gaarsiisay nin hag aan kaa dambeeye." Marka waxaa lagu yidhi, saad wada og tihiin, xiriirka Eritrea iyo Qatar iyo Turki u dhaaf, Kenya iyo Imaaraadna meeshaan ku hay waraaq u saxiixin, yaynan kuu imaan, yaynan ku dhex gelin. Garguurtii horta Farmaajo waa isu soo fahmeen, geed fadhi iyo noqo yidhi niyow. Marka koley horta Damuljadiid badan oo milkiilayaal isku haysto oo Xasan Sheekh daba socdo waa lahaaqa isbuucan iyo isbuuca soo socdo. Dad badanoo dhahay Xasan jeebkuu nuugu jiraa oo annagaa keensannay. Horta seeftaa haaqayso sii rabaa mar ha sugi wayn, ha iga soo wicin WhatsApp haddaad inta iga daawahayso, haddii kale waa noo dagaal. Qofkii isoo waca aniga waa isdagaalnaa amar la'aan. Sheekh Shantay wuxuu yidhi: "Albaabka layskama soo garaaco amar la'aan, hay soo wicin, wicitaan diyaaru ma ihi, aan isdhegaysanno, warkana hayga qaldin." Wasiirada marka waxa ku dheggan ilaa hadda ma aqaano. Waa la ogyahayoo Soomaaliya inta wasiiray lahayd iyo sidii loo kala qaadanay iyo kuwii ku xigay iyo agaasimayaashii iyo wasiir xigeenadii waa la ogyahay. Waxaa la ogyahay marka maanta in la dhisi waayo ma aqaano meesha ay ka socon laadahay. Kolley waxbaa jiro. Madaxweynuhun inuu keensaduu rabaa, ra'iisul wasaaruhuna dad tayaloo wuxuu yahay inuu keensaduu rabaa, maamul goboleedyadiina ayagu inay keensadaanay rabaan, darba weyne asagu 50% inuu keensaduu rabaa. Meesha ka dhaqaaqi lahaada horta waa meeshaasi. Faham, wax ma fahantiinoo waa ogahay mucaaradka idin jaawariiriyeen, waxay idiin sheegaan aad run moodaan. Anugu sow laakiin waa ka duwanaya waxaas, keligiis duulaan iska ahay. Intana ma jiro, intana ma jiro. Wixii saxan Cilmigaan jabnayn caamada kastaa la yidhi. Soomaalida hore xigmad bas ay ahaa jireen oo ogtihiin. Waxay dhihi jireen wadaadku inuu run sheegayo inuu been sheegayo waa la kasaay dhihi jireen Soomaalidii hore. Cilmigu hadduu saxyaa waa la kasaa markuu wadaadku sheegayo. Marka waagii hore culammadaa yaraa jirtay oo waad ogtihiin, Sheekh hebel ah meel hebel deganaa la dhihi jiray. Waxaan hadda wadaadba oo meel ka wacdina oo fikir iska wataa ma jirin. Marka culummadu aad ay u yaraa jireen waagii hore, waa la soco jiray. Marka waa la ismarti suuri jiray. Kaftanku barnaamijka kama marno. Waa la ismarti suuri jiray. Wadaad haddii la arka fadhigaa laga kici jiray, xoolaha neefka ugu wanaagsan aa lasoo gowrici jiray hirig. Marka marti lasoo raa wadaad loo xoolo qalaane, majimaha iyo calooleyda iyo qoorta iyo waxaas lama siiyo, sararta iyo garabka iyo waxyaalaha fiifiicano aa neefka culummada laga sii jiray. Marka culimmadii waa safreenoo koley dhagaa waa qabtiine, dhinacaan waqooyigaanay ka yimideen iyo Etoobiyadaana laga imaan jiray. Wadaadadu aaday u xadidnaa xilliyo hore, waa Hiiraanay yimideen. Waa kii Sheekh Xasan ka hadlaya wadaada wacdiyo, dadkii markii wacdigii maqleen wada oo ooyeen. Marka mid dadka loo wacdinaya ka mid ahaa waxaa yidhi, uu yidhi, "Waryaa wadaadow, adigu dadkii Ilaahay maxaa isugu diray? Dadkii waa ooyeen, waa kuwaane." Waa laga soo tegay, waa soo socdeen, Shabeellada Dhexay yimideen. Shabeellada Dhexe markay yimideen, wadaadadu hilib iyo caano iyo ogaana diira loo keenay, cambuulo iyo waxba waxba waxayna weligood aragaa la siiyo oo adiga jajab gaagaabay ah. Marka xoogaa dadkii hore marka xigmaday wax ku cabiri jireen, waxay yidhaheen, "Alla ilaah, dad lama caasiye, dirisnimo dadkaanaa lehay," yidhaheen. Waad ogtihiin, calooley ku martiqaaday. Marka waa loo bedelay, dirisnimo kuwaanaa laha la yidhi, hilibay sugaayeen. Marka dadkii hore horta dadkaasay ahaayeen. Markay kumaagiyin meel kale waxa kaaga sheegaan oo ku ammaanaan xataa ayagoo kugu maqan. Wadaad hilib cuni jiro calooley la siiyo wuxuu yidhi, "Alla ilaah, dirisnimo reebelaal." Marka mar kasta barnaamijka kaftan waa lagu soo dhex tuuraa. Arrimaha wasiiradan usoo galay iyo dowladnimada fadhiidda oo socola, waad ogtihiin. Ciidankii la gatayaan helnay, dadkii la gatayaan hadda heli rabnaa. Waxaa noo dhiman oo keliya kuwii dadka dilay inaan soo ogaano. Wixii la sheegi jiray dadka saddex qaybaan u qaybiyey. Dadka dhegaysan jiray wixii la sheegi jiray, kuwo daacada oo run mooday iyo kuwo dadka wax raadina la hadlaayo ayagoo wax kasta og, run ama been labadaba mid u qaadana oo iska dhex socda, iyo kuwo cabsiyo u geysaan u fahmay waxay mucaaradku sheegi jireen dadka run u malaynay. Saddexdaasaan u kala qaaday. Barnaamijku waa barnaamijkii janaalka iska habeenlaha. War badan ma ogi aniga, mucaaradnimiyo muxaafadnimiyo, laakiin habdhaqanka iyo qaabka wax ku socdaan iyo qaabka loo wajahaa iyo markaan arko intaasaan wax kala dhex baxaa. Anugu cid ii soo warantay iyo cid ii shaqaysay iyo cid been iyo run ii keentaa ma jirto. Kaligayaan duulaa, sida wax ku socdaanan qiimeeyaa, meesha wax ka toosaanan fiiriyaa. Qole fikirkeed idiima keeno. Qole fikirkeed waa qole siday rabaan moogta. Wax ka run iyo wax ka beenoo ma jirto. Hadday been tahayna beentiyaad keeni, hadday run tahayna runtiyaad keeni. Waa markaa qolo ku xiran tahay. Laakiin markaad saxda raadisa, saxdaad soo helaya. Markii anugu kolley waxaan maqloon barnaamijka kusoo gebagabayna, Xasan tiimkii Nabadii Nolol isku dhiibay. Hadday taa soo baxdo xoogaa ina dowladnimadu ay soo kabato waa laga yaabaa. Laakiin kaligaan iska calwisan hadduu yidhahda meesha wax yaalla ma leh, maadka waan la aabaash geed fadhi iyo milkiilo u ah. Marka wuxuu dhihi jiray nimaa taqaana xaba lagama sugo, indhaha laysma tiro. Maad wuxuu dhihi jiray aad ogtihiin. Qof wuxuu dhihi jiray aad og tahay wax lagama sugo. Wuxuu dhihi jiray aad og tahay. Marka qof wuxuu dhihi jiray, wuxuu qori jiray aad og tahay, waxaad ka sugaysid ma lahan. Dadku ninna waa nin qabiil, ninna waa nin qaran. Marka maad waa nin qabiil, reerkiisuu kursiga xildhibaan ku matalo anfaca, laakiin Soomaali ma anfacaayo. Geel qaloob uu ahaa jiray, geelana colaada loo qali jiray, roobdoonna looma qalin, ducana looma qalin, qof dhintayna laguma duugayno, sadaqa looguma bixinayn. Geelii sanadkii hore la qalay ina laysdilay, laba Soomaaliyu isdilaan oo Muqdisho isku dhex dilaan oo dad la qaxiyo, aa geela suuqa looga soo qaday. 10 halaadoo geela ciddayn looga soo qaadaan ogaa raadinaysa geelaas. Marka walaahi bilaa talaa sadaqa looma soo gadin, waad ogeedeen. Colaad ina laba Soomaali isku disho, qola qaxaana iyo ceelasha biyaha degaan oo kanaaca cunto, intaasaa loo gadi jiray. Ninkaas marka khayr lagama sugo, nin qaran maaha ninkaasu, nin qaran kuuma noqonayo. Madaxweynayaashii horaa xataa qaar hadda xildhibaan beeleed noqdeen, aadaa ugu xumaay, gadaal looma laabto weligaa. Ninka qaranka adoo soo maray weligaa ninka reerka lama noqdo. Marka waa iska Soomaali iyo xukun jaceylkeeda. Marka Soomaaliya ku wareerinaa, waxay laydiin sheegay run uu qaadanaa, intaasaa muhiima bes. Iska dhegaysta wixii runa, runtay tagaysaa. Yaan laydin waalin, yaanu ku shuban laydinka dhigin, yaanu ku shuban laydinka dhigin. Ciidanka Eritreyana Allah noo soo aruuriyo.
Habaraa bannaan baxday iyo habaraa wiilkeedu maqnaay iyo waxaas xaba kama jirin. Habraha ilmaha dhalay annagaa naqin, ayagoo ka maqanna weligay ma arkin. Wallah haddaad ii dirtaan boqolaan keeni karaa ilmahoodu jireen, way soo wici jireen. Marka kuwaan kuwa kaloo dana siyaasad laga helo meesha la keensaday ahay. Maalin horena haddana ilmahayna helna ayagoo dhahaa la keenay, hal xabay dhasho kuma jirto. Allow yaa inta Eritrea joogta dhiig ka qaado oo kuwa maalin hore meesha shirka ku qabanayna dhiig ka qaado isla haysiiyo. Anu Soomaali markaan fiiriya waxaan is idhaahdaa, allow yaa runta iska daba geeyo, yaaba iskaga harinba oo wixii yimaadba runtooda ka daba tago. Kuwa waxaan maalin hore arkay dhahaa madaxweynihii Eritrea tagay oo ilmahayni nala soo hadalsiiye. War ilmaha kuwii dhalay way la hadli jireen, aduu ma dhalin. Markaasoo kale markaas waxaan is idhaahdaa, allow yaa saf kale inta yaraa ayagana dhiig ka qaado, kuwaasna dhiig ka soo qaado, markaas isku baaro DNA, zero soo baxayso, zero inayna shaqo isku lahayn. Waa dad la soo aruuriyo magac lagu raadiyo. Marka dowladnimadu dad lacag la siiyo magac lagu raadiyo kuma timaadaniyo. Wax la imaaw, taalo lagugu dhiso, lagugu xusiisto, Soomaali kugu xusto, ay tiraahda asoo kale lama arkin. Laakiin duqyaanya gadi aad leedahay 50aan kuu tuuree kaalay iyo hadal waxaasni waa ognahay, waa ognaaba meesha laga keenay, meesha degantaan ognahay iyo lacagtay qaadatay. Kuwa ilmaha dhala annagaaba naqaane. Habeen horadaana gabar Jalalaqsi deganoo laba wiil ugu jirtaan waraysanay dhehaysa, aan iri wareedhe, waxa meelaha ka qaylinaya ma ku jirta? Saa uga qaylina habeenkii bi soo wacaanay tiri, saa uga qaylina meelaha waaba ogeye, ilmihii gaani waa isoo wacaane. Saddexdii bilo ugu horreysay isma aragay tiri, laakiin wixii ka dambeeyay waa isoo wacay. Marka kuwa ilmaha dhalay saasaa loo wada wacaa. Waxaan kale marka waa dad oo magac iyo wax lagu raadiyo la yidhaahdo ii hadla ii dhaha. Marka waryaan layda waalin, aad iyo aad idiin salaama.